توكل بجد بعزم فص.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka cusuban oo igu soo biireen oo subscribe ii saareen. Waxaan leeyahay welcome to the family. Dadka kale oo maxaa la dhahayay waanada iyo maxaa la dhahayay canaanta iyo wax walba iisoo diraayay, ayagana aada usoo dhaweynaa, aada idin jeclahay, saa ii jeceshiina idin jeclahay. Maxaa la yidhaha, Caashahay, subaxi markaa soo fadhiisanaysa, walaalay, indhahaada gudguduud waaye, ma adoo oynaysaa noo soo gashaa mise waa maxaa qaldan? Guys, habeenkii aan shaqeeyaa, shifta saddexaad, shiftiga habeenkii aan shaqeeyaa. Caruurta waa taa idin sheega daycare inaan geysto oo maxaa la dhahayay night care waaye, daycare iska dhahnaa laakiin night care waaye. Dee waan shaqeeyaa, habeenkii aan shaqeeyaa, anoo daalan subaxii idiin soo galaa yaa. Marka soo xaq uma leeyihin inaad suul ii saartaan, commentina kasoo saartaan, commentina kasoo bixisaan. Guys, waxaan rabaa horta intaana topic idiin gelin aan u mahad celiyo dadkan cusuban oo igu soo biiray. Thank you guys, subscribe-ka ii saarteen, aada u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay welcome to the family. Dadka kale oo ila socday oo maxaa la dhahaa xaaladda iyo wax walba la socda oo commentiyada quruxda badan soo qorana, thank you so much guys, waa idin jeclaasaa ii jeceshihiin. Xaaladda maanta beriga dhexee mareysaa, xaaladaan rabaa horta inaan inka dabageeyo guys, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Waxaa lagu dhahay, Caashooy, indhahaada maxay la gaduudan yihiin? Ma oyneysaa? Maxaa qaldan? Guys, indhahii daal leela gaduudan yihiin, shaqaa habeen shaqeynaya leela gaduudan yihiin. Caasho oo ilmeynaysa intay ku aragteen? Never guys. Wax kastoo igu dhaco, wax kastoo igu soo biiro, wax kastoo maxaa la dhahay nolosheyda kusoo kordho, ma ooyo. Dadka waxaa ahay, waxaa fiican inaa ooyin ilin aa ooynaysid, ma ogtay? Dadka waxaan ku jiraa guys caloosha ka ooyo. Adduunka dadkaasaa ugu xun, adduunka hee dadkaasaa ugu xun, because xanuunka markaa ilimaysid oo ilin ay kaa imaado waa nafisaysaa, laakiin markaa gudaha ka oynaysid ma fiicno guys, ma fiicno, ma sahlano markaa gudaha ka oynaysid. Akhyaarta, marka horta waxaan rabaa horta inaan hal mid inka jaahil bixiyo. Cid dhimato ma jirto. Ilaahay igama tegin hadduu nin iga tegay. Nin wuu buuxa, meel kastuu joogaa. Ma lagama yaabo inaan inuu ooya aniga, xaaraanay ka tanin inaan oyneyn. Waan maxaa la dhahaye calaacal iyo waxaas haa, laakiinse ooyin wabaa maxaa yaa dhintay, yaa i habaaray, yaa xaaraanay ka taa taas guys. Jiljilic dambena inaan muujiyo diyaar uma ihi. Ninkuu i bahdilay, meesha ugu dambeysay dhulku igu jiiday. Yaa saa ogtihiinba horta asxaabteyda inta igu xiran oo markasta ila socoto way la socotaa ninkan inta jeer oo aan isku dhaceynay, inta jeer oo aan maxaa la dhahayay aan naag ku qabanayay. Hadda ka hor waa tuu Siyaara Washington gabar ka shukaansanayay. Hadda ka hor waa tuu maxaa la dhahayay sawiraan ee isu soo dirdirayeen naag anoo walac ah oo xamile ah, naag caddaan ah, sawiraan ayadoo qaqaawan usoo diraysay. Haddana gabadhaas yartaa eedadu ahay. Ninka horta intuu ibahdili karo wuu ibahdilay, bahdilka ugu xumaana hadeeru igu sameeyey. Waxaa ligu dhahay, haddaa rabtid inaan kugu noqdo oo maxaa la dhahayay aan kasoo kala fireeyo furitaankaas, ka dhaadhici walaalka inaa gabadhiisa guursado. Inaa ismaqal ma jiraa? Ismaqal hee ma jiraa? Wuxuu igu yiri ka dhaadhici walaalka. Markaasaan ku dhahay, diin islaana ma sheegayso eedi gabadheed inaa isla qabtid. Aniga haddaa i furtid haa, laakiin anigana ay guursatid, ina igu noqotid, ayadana ma qabi kartid, diinta ma ogolo. Gabari eedadeed, eedo ma ahan, waa eedo koro. Aniga waan wareystay, maxaa la dhahay, wiilalan wareystay, waa la socdaa. Qaraabo koraa tihiin ma ogiye, ilma adeeraan aha guys, aabahey aabihiis asla dhashay. Qaraabo koraa tihiin ma ogiye, aabaha hooyada kuma dhalin, waa isgeynaa, waa guursan karaa uu yiri gabadhaas. Adna waan ku guursan, adna waan kugu noqon, ayadana waan soo guursan haddaad diyaar u tahay.
Ninkan marka jiljilicu iga arkay, ninkan meeshaan ka jilicsanaa buu soo arkay. Soo xagarateen ma ahan. Markaan is iri, "Alla Ilaahay, Caasho yuusan ku dhaafin, soo celi," buu wuxuu is yiri, "Naagta way kuu dhimanaysaa, wax walbana way sameynaysaa." Laakiin aniga hee hadda u kaba gashtay inaan iska celiyo. Marka hore waan jilicsanaa. Dadka badanaa aniga talada dadka qaataan ku jira. Horta haddii oo dad badan ay isku af noqdaan, isku meel raacaan, dad badan baa waxay dheheen, "Caashooy, ilmahaada aabahood waaye, Caashooy, soo celi." Dadka badanaa waaninayan waa dad intaas la socday, inta dhibaato ii geysanay. Aniga waxaa aaminsana xitaa cunug iga soo dhacay stress dartiis, dagaal waataa ka bixi weyne, waa ogeedeen dagaal dartiisa markasta aan isku dheganahay. Ilmaha ereyga uma fiicno, hooyada markay uur leedaana stress uma fiicno. Stress baan qaaday ahayd, aana aaminsana inuu calaa kulli xaal dagaal, isjiijiidasho iyo maxaa la dhahay, weakness, jiljilic meeshaasaan dhigay. Hadda iyo wixii ka bilaabatay noota ani asaga, because ani bahdil ii dhiman ma jirto, bahdil hee ii dhiman ma jirto. Taladiinaan qaatay ahayd, dan i xaajo kama lihi. Ani gooraan hadda maba ahaynba, hataan dhahaa haddana tuu guursanaya ha guursado, meesha iskala dhacaana arkeynaa, laakiin ani iguma soo noqonayo, because agtiis waxaa ka ah buu i tusay, agtiis waxaan ka ahay buu i tusay ninkan. Dad badan oo commentiga waxay igu soo qoreen, "Caashoy hee, naa ninkaa meeqa jira ku bahdilaa, maxaa u soo celinaya?" Dad badanna waa isoo dhaheen, "Naa maxaa usoo ceshanay? Naa ninkaasoo tuu daraad saani saani saan kugu sameynay." Waa dadka ila socday, beemayna sheegin. Hadalkiina maba ahane. Markuu igu yiri, "Adiga haddaa rabti inaan kugu noqdo, ka dhaadhici walaalkaa inaa okay ku tahay." Way cad tahay. Ha isguursadeen, meesha iskala dhacayn ha iskala dhacayna, jahanamana ha isla aadeen. Aniga laakiin awalba ilmahayga waan korsanayay. 3 sano ka hor ma ase aqaani. 3 sano ka hor hooyo saddex cunug haysato, shaqaysanayso, shiftiga habeenkiiaan garaaci jiray, ilmahayga iskuulkan subaxi geysan jiray, duhurka casirka waa kasoo qaadan jiray, casirka waan seexan jiray, habeenkii 3 saac meelahaas intaa soo kaco aan shaqadiidana aadi jiray. Awalba waan shaqaysan, awalba aad adeegaa lagu aqaana guys. Jiljilic dambe ma jirto, baryo dambe ma jirto, nin dambe aan tuugahayo ma jirto. Kalarkeyga Caaisho, kalarkeeda caadiga lagu yaqaanay aan la soo baxaya, asna geedku gaaro miraha ka goosto. Wallaahi hadda waxaan ka rabo ma jirto. Taasaa sheegaysaaye mid meelahan joogto xitaa ha guursado, uma suurtagalayso horta su walaalkii sheegay, laakiin waa arkaynaa meela iskala dhacan. Waxaan is iri, talow 3da bilood markaad dhamaysato, Caashooy, amaad ka masiirsiisa asagana. Right this minute, had saacadan la joogo, saacaa la joogo oo 3da bilood ii dhammaanin, inta qof oo itira, "Caashooy, waan ku sugayaa ninkaas goorta kusoo fura," halkan kuma yaalaan. Awal waxaan dhahaya, guurkeygan labaad hadduu iga baaba'o, hadduu iga hallaabo, guur dambe la igama maqlaayo. Laakiin ballan waxaa igu ah, 3da bilood haddaa dhammaysto, 20 jir asaga ka qurux badan, ka hanti badan inaan soo xareysan doono. Meel bayba ii joogaan, meel baaba la igu sugaa. Waa.
Nima aarsana uurkaa hortiisa ku jiraa baa hore loo yiri. Qofka oohin ku dambeysaba aniga kuma dambeyn doonin. Ciyaartan suu u dheela u dheela, anigana suu u dheelay baan ugu dheelaya. Dadka oo maxaa la dhahayay isoo waaniyey inaa aniga gurigayga qabsado oo maxaa la dhahay ilmahayga aabahood dhab dhaho oo maxaa la dhahay aanan dhoocil xun ilmaha usii deynin aabahood. Ninkan waxaa idin leeyahay, inta aniga bahalkiinaya, inta celcelinaya guriga waxaa la labada qof miduu ku taagan yahay. Waxaa aaminsan inuu ani gurigan igu taagnaa because meeqaa isdagaalayna, guys, amarqaati ka aheedeen aa meesha idiinsoo dhigay. Ma xasuusataa markaan walac ahaa inuu sawiraan naag cadaana ay isu soo dirdirayeen ee usoo dirdiraysa ayadoo qaawan? Dagaalka adduunka naga dhex dhacay maalinkaas sa u qayliyay, waxaa u maleeya dhiigkarka la sheegayo markaas ugu dhuftay. Marka guys, nin looma dhinto, nin Ilaahay ma ahan, nafta asaga ma haayo. Hadduu karif karif keeno, wadada cadaa la mariyaa. Biilashuu iga bixiyaa sax, guriguu dibiraa sax, ilmihiisuu jecelyaa, wuu ogyaa sax, kuwa kale aniga dhal xitaa madaxay u saaran yihiin sax. Laakiin aniga markaste problem, markaste naagula hadlaa, markaste maxaa aniga stress ii keenay? 20 jir baaba ee maadu ciro iga soo bixina. Maxaa dhabankeyga inta saas uu egya? Maxaa meeshaan doonaa maanta mari karaa, ninkaan doonaa maanta guursan karaa? Maxaa stress ii? Mahmaha Soomaaliyada waxay tiri, mase naaga la iska aliftay ma ogi, mahmaha inay ahayn xitaa umaleya: Silac sagaal, silac ku nool sagaal guursashaa dhaanto. Ismaqal ma jiraa? Silac intaan ku noolaan lahaa sagaal baan guursan. Saka afahmi waa in albaabkan ka saaray. Who cares? Yeah, laf ma i jabtay, Ilaahay ma iga tegay, nin le ma ahano. Hooyaday macaan afkeeda ma aqaani, ma ogiye. Wallaahi ereyada qaar aan fahmayay waxay igu dhahdo aad bay ii dhiirigelisaa habartay. Jannada Allah siiyo. Inkastaynay soo korsanin, inkastaan ani ayada isku dhaqana ahayn, isku afna ahayn, laakiin hadalladeeda qaaraan fahmaa, waana dhiirigelin. Ilaahay kaama teginin hadduu kaa tagay u dhahday. Ilma yaraataa waa qurxantaa, ilmahaada korso. Mid asagaba shalay Ilaahay kuu keenay, mid asaga ka fiicanna waa helaysaa. Waana ducaysantaa, aabbana waa kuu duceey, anigana waa kuu duceeyey. Dhul ma dhacaysid. Habartii aada ii dhiirigelisaa guys, saa idinka ii dhiirigelisaan oo kale ii dhiirigelisaa. 30 sano hadduu gab ii dhahaa nolosha hadday dad badan, gabdho badana isla soo kornay, qaxootiyadii meelahaas isla soo joognay, haddii kow bay guu raadinaya, haddii kow ee wax dhalow iyo ilmo ay raadinayaan. Maxaa marka ana iga maqan? Alxamdulilah, 30 sane, shan caruur, ilmahayga mar dhow high school dhameynayo hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, iisoo dhaha guys, waaba ii koreenba. Labadaas yaryarna way korayaan. Karif karif hadday imaado fartan ka saara haddaa rabo. So guys, emotional la noqonayaa. Intaa kusoo gabagabeynaa. Wixii commentiga hoos igu reeba.
Wixii waana ah hoos igu reeba, wixii canaan ah hoos igu reeba. Gabdho badan ay dhehnaaya, meeqaan ku waaninayni, meeqaan ku dhehayni waxaaga qarso, meeqaan saan ku dhehayn, adaana ogolaan waaye, adaana diiday. Xasha iska ahay, waa iska qalbi xaaranahay. Qof kasta waxaa u maleeya qalbigeyga oo kale inuu leeyahay, because ani qof wax fiican haddaan ku arko, maasha Allah, waa u farxaa qalbiga xitaa, wallahi waa uga farxaa. Weligii qofka muxuu waxaas u haystaa, aniga ma haystii ma dhihin. Ilaah maxaa qofkaas u siisa, aniga isii, weligii ma dhihin. Taas waxa ay kuu caddaynayso nolosheyda meeshaan shalay joogay iyo meeshaan maanta joogo. Qaxooti kaar aan saa u qaadanayay, isla markiiba anuu saan la ii wada fiirinaya, liidhahanaya 97kian soo galna, annagaa taagan, waxaa helaysa ma jirto. Aan dadka kusoo dul duulay. Wax allaala waxaan Ilaahay ka baryana waa helaa, alxamdulilah. Qalbi saafi haddaa iska tahay oo qalbigaaga saafi iska yahay, Ilaahay qulubtu daalacdaa. Qulubtaada haddee wax xun aysan ku jirinin, xaasidnimo aysan ku jirinin, Ilaahay wax walba ku siinaa. Tan situationka maantana is nothing. Waa ka baxa. Waani salaamaa guys, waani jeclahay.